Kulan ay soo qabanqaabisay dalladda guud ee xidhiidhisa jaaliyadaha reer Somaliland ee ku dhaqan qaaradda Yurub, Somaliland Society in Europe, ayaa dhex maray inta badan guddoomiyeyaasha jaaliyadaha qaaradda Yurub. War-saxaafadeed ay soo saareen madaxda sarsare ee dalladda SSC oo nuqul ka midihii uu soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka Sahan ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Dalladda guud ee xidhiidhisa jaaliyadaha qurbajoogga reer Somaliland ee ku dhaqan qaaradda Yurub, Somaliland Society in Europe, waxa ay qabatay maalintii Axadda ee taariikhdu ahayd 20-ka bisha saddexaad 2022 kulan muhiima oo ka qabsoomay aaladda fogaan aragga ah ee Zoom. Waxaana shirkaasi isugu yimi inta badan guddoomiyeyaasha jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan qaaradda Yurub. Waxaana kulankaasi lagaga hadlay arrimaha qadiyadda ictiraaf raadinta Somaliland, danaha jaaliyadda Yurub iyo guud ahaanba danaha shacabka Somaliland ee qaaradda Yurub, iyo weliba sidii loo wada shaqayn lahaa laysuna kaashan lahaa. Waxaana xusid mudan in muddadii uu shirku socday ay jaaliyad waliba si gaara uga hadashay waxqabadyadeeda iyo qorshayaasha waxqabadka mustaqbalka, arrimaha abaaraha iyo sidii jaaliyad kastaaba uga qayb qaadan lahayd taakulaynta dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waxaa kale oo halkaasi laysku weydaarsaday doodo, su'aalo, talooyin iyo afkaar muhiima. Shirkaasi ay hogaaminaysay islamarkaasina ay iba fureen guddoomiyaha dalladda Somaliland Society in Europe, Marwe Nuure Cali Dhuxul, iyo guddida kale ee dalladda SSC ayaa ugu horreynba waxaa daha furay guddoomiyaha dalladda SSC, Marwe Nuure Cali Dhuxul. Waxaana guud ahaanba ka soo qayb galay kulankani islamarkaasina goobjoog ka ahaa madashaasi Marwe Nuure Cali Dhuxul, guddoomiyaha dalladda SSC, Axmed Xasan Barkhad, guddoomiye ku-xigeenka dalladda SSC, Siciid Yuusuf Cismaan Cawsle, xubin ka tirsan guddida fulinta ee dalladaasi ahna guddoomiyaha jahliyadda Usteri, Cawil Faarax Carab oo ka mid a xubnaha guddida fulinta, Cabdilaahi Axmed Xeef, guddoomiyihii hore ee dalladda Somaliland Society in Europe, Cabdiraxmaan Bare Cusmaan, guddoomiyaha ururka Nomad, Ambasador Maxamuud Cabdalle Digaale, guddoomiyaha jaaliyadda dalka Holland, Khadar Saleebaan Bire, guddoomiyaha jaaliyadda Talyaaniga, Hanad Cabdilaahi Cabdi, guddoomiyaha jaaliyadda dalka Jermani, Hanad Cabdilaahi Cabdi, guddoomiyaha jaaliyadda Jermani, Mahad Faarax, guddoomiyaha jaaliyadda dalka Denmark, Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha jaaliyadda dalka Finland, iyo Cabdilaahi Diriir oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Ireland. Guul iyo gobonnimo ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedkani ka soo baxay dalladda Somaliland Society in Europe ee ay ku midaysan yihiin qurba joogta reer Somaliland ee ku dhaqan qaaradda Yurub. Waxaana ku saxeexan war-saxaafadeedkani mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalladda guud ee jaaliyadda reer Somaliland ee qaaradda Yurub, Somaliland Society in Europe. Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, wararka Sahan TV.